Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogobo iyo maamulka degmada Fiiqe ayaa kormeer shaqo ku gaadhay halka ay marayso shaqada jidka isku xidha degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo iyo degmada Sagaga ee gobolkaasi. Jidkan oo uu dherarkiisu yahay 110 kilomitir ayaa waxaa shaqadiisa fulinhaya wakaalada dhismaha, iibka iyo adeegyada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna jidkani isku xidhi doonaa degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo. Waxaana kormeer howleed ku gaadhay halka uu marayo mashruucani mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degmo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Nogob, Mudane Dayib Axmed Nuur, uu hogaaminhayay mas-uuliyiintani, ayaa ugu horeyn nooga warbixiyey halka ay maraysa shaqada jidkaasi.
Waxaan u soo baxnay in aan indhaindhayno oon eegno mashruucan run ahaantii bulshadu ay baahida badan u qabtay ee muhiimadda adag leh, mashruucaas oo ah samaynta waddada isku xidha Fiiq iyo Sagag, waddadaas oo mari doontaa qabaleeyo run ahaantii aad u tiro badan. Waddadan waxay ka soo baxaysaa Fiiq, waxay soo maray qabalaha Cusmacaan oo ka mid a qabaleeyada degmada Fiiq, waxay mari qabalaha Bashuuro oo ka mid a degmada Fiiq, waxay geli halkaas iyo maaragtay degmada Sagago, qabale iyo Xoob bay geli, ilaa Sagag bay isku xidhay. Waa dadaaladii ay xukuumaddeenu samaynaysay afartii dambe hadda ugu dambeysay, hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Fiiqe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in uu jidkani yahay mid soo afjaray baahidii ka jirtay dhinaca isu socodka degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo, islamarkaana uu qayb lixaadla ka qaadan doono fulinta howlaha horumarineed ee laga wado degmooyinkaasi.
Wadadayna maanta si fiican bay u socotaa, waan aragnaa ilaa geedgoynteedii ilaa simideedii cagafyadii wataa hadda shaqadii wada. Saacadda aan ku jirno oo maanta ay tahay maalin fasaxa yaa la shaqaynaya, har iyo habeen bay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan.
Dhankiisana taliyaha rijmentiga 15aad ee xoogga ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka howlgala degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo, Shaalaqa Matana Fetin, oo iyaguna kaalin laxaad leh ka qaadanaya fulinta hawsha jidkaasi, ayaa sheegay inay shaqada jidkani tahay mid sidii loogu talagalay u socota. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in ay hadhiyo habeenba garab taagan yihiin howlaha horumarineed ee laga fulinayo degmooyinkaasi iyo guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi.
Waa wadadii isku xidhisay Fiiq iyo degmada Sageed. Cawsmacaan bay ka soo baxday, Fiiq bay ka soo leexatay, Cawsmacaan bay soo martay, Bashuura hadda taa inoo muuqata, Yaxoob baa ku xigaya, Dabshid, Boorley, Hinsaraar, ilaa Jeedallo, ilaa Sagag bay saa ku gelaysaa, iyadoo odayaashii iyo shacabkii dhammaan lagu faraxsan yahay. Waa waddo muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah. Ilaahay baa mahad leh, maadaama oo hadda ka hor ayna saa dhici jirin. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaan iyadoon cadowna cidna laga ilaalinayno oo nin walba ninkii xilligu doona soo gaadhi, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, adhigaaga inaad dawca ka ilaashato mayaan uba maanta laga ilaalinayn. Ilaahay baa mahadleh, horumarku baan ka shaqaynaynaa.
Dhankoodana qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan degmooyinkaasi oo aan kula kulannay goobtaasi ayaa soo dhoweeyey samaynta jidkan oo ay sheegeen inuu yahay mid ay baahi weyn u qabeen, waxayna uga mahad celiyeen hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sannadihii lasoo dhaafay u tafaxaydatay sidii ay uga haqabtiri lahayd guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanka adeegyada aasaasiga iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale.
Farxadda dadweynaha maaragtay lama soo koobi karka. Maaragtay xisbiga talada haya maanta waxaan anugu mahadda aan u naqayo lagamaba sheekayn karo.
Heel iyo hooba inaan waddada iyo dadka ka shaqeeya garab taagana.
Injineerada fulinhaya shaqada mashruucan ayaa sheegay in ay muddo bila gudahooda ku soo afjari doonaan shaqada mashruucan ay hayaan. Haddaba jidkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid wax weyn ku soo kordhiya dhinaca isu socodka gaadiidka iyo xidhiidhka bulshada ku dhaqan degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo.